Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 19aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadan waxay hadda ka dambeeyo, hadda kadib Sabti ayuu soo galaya, habeen Axad soo galayso dhanka Turkiga, halka anagana subax walbo Axad ah xilligan oo kaleeta aan idiin soo falanqeynayna xalqada guud ahaan. Haddaba xalqadani xiise gaar ayay leedahay, maadaama Eedda ay runta ogaanayso iyo qaabkii waalidkeed ku geeriyoodeen. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii hore. Serkan, Eedda iyo weliba Evi oo wada joogaan muqaayadii. Evi ayaa ka cudur daaranaya, cafisna weydiisanayo Serkan iyo Eedda. Wuxuu leeyahay wax walboo dhacay iyo dhismihii dumay anigaa ka dambeeyo, haliiga raali noqdo. Inkastoo Serkan uusan ku qancin, Evi goobta wuu kasoo tagayaa. Kadibna waxuu hadallo kulul dhex marayo Serkan iyo Eedda. Eedda waxay leedahay, aniga maxaad mar walba ii daba joogtaa, maxaad iiga maseeraysaa? Saliina ayaad halkan keensatay. Evi xitaa waxyar waan la fadhin waayey maseer awgiis halkan ayaad soo fadhiisatay. Maxaad ka wadaa Serkan sidan? Saliina guriga ayay kula joogtaa, aniga iima baahnid ee orod iida aad. Hadallo noocaas ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga maba kaa masiirine, maxaad been iiga sheegaysaa? Waxay leedahay, wixii maanta ka dambeeya noloshayda sidan ma sii ahaan doonto, isbeddel ayaan isku sameynayaa, horey ayaan u dhaqaajinayaa, xiriir cusub ayaana sameynayaa. Markaasuu hadalkaas la yaabi doonaa, goobtan wuu kasoo tegayaa. Saaxiibkiis Engin ayuu la tashanayaa. Engin wuxuu leeyahay, waa macquul Eedda inay xiriir cusub samaysato, hadalkaasna ay ka dhabayso. Serkan wuxuu leeyahay, marnaba ma aaminsani hadalkaasi. Eedda inaan la kulmo waa qasab markaani. Waxay doonaysaa inay qof kale xiriir la sameyso, anigana midaas uma dulqaadan karo. Waan la kulmayaa markaani, runtan u sheegayaa. Saaxiibkiis Engin wuu ku dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay waan kugu dhiirigelinaya arrinkaasi. Runta u sheeg gabadha, waalidkeed qaabkay ku dhinteen, aabbaha inuu qaladkaas lahaa, adigana aadan wax qalad ah ku lahayn. Kor iyo hoos inay ogaato xaq ayay u leedahay ee u sheeg. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu Eedda runta u sheego. Subaxdii dambe shaqadii ayaa la imaaday. Markan Evi waxaa lagu qasbayaa inuu shaqaalaha ogeysiiyo qaladka inuu asaga lahaa, dhismihii dumayn isaga uu ka dambeeyey wax walbo. Shaqaalaha hortooda ayuu qaladkiisii ka qirinayaa, wuxuu leeyahay wax walba anigaa ka dambeeya, haliiga raali noqdo. Engin ayaa markaasi caroonaya markuu hadalkaasi maqlo, waayo horey umuusan ogeyn inuu ninkani ka dambeeyo. Haddaba dad cusub ayaa shirkadda imaanayaan oo ka socdaan magaalada London, sharaaka iyo ganacsina uu ka dhexeeya shirkadda Serkan. Waxay maqlaan wixii dhacay. Sidoo kale dadkan waxay hayaan kiiskii Eedda qoyskeedii ay ku geeriyoodeen oo hadda ka hor qaladkii uu galay Serkan aabihiisa. Arrinkaasi Serkan iyo aabihiis unbuu ka dhexeeya. Serkan aabihiis ayaana xafiiska imaanayo, nimankaas ayuuna shir la galayaa. Eedda waa laga qarinayaa, xitaa Evi waa laga qarinaya, ninkii Evi la dhaho. Evi laakiin siyaasad ayuu sameynayaa, jaakadiisa ayuu qolka shirka ku reebayaa, wuxuuna markaasi moobeelkiisa ayuu dhexgelinaya, codka ayuu rabaa inuu duubo. Codkii ayuu markaasi duubi doonaa Serkan iyo aabihiis oo meesha ku sheekeysanayaan, waxayna ka hadlayaan arrinkii dhibkii dhacay iyo in Evi wuxuu ogaanayaa Serkan aabihiis inuu qaladkan galay muddo sanado ka hor, sidoo kaleetana uu ka dambeeyey burburkii qoyska Iida. Kadib Evi qof buu telefoon kula hadlayaa. Qofkaasi waxaa loo maleynayaa inuu yahay ama ay tahay Eedda ayeedeedii, waayo Iida ayaa ninkan soo dirsatay sida loo badinayo si uu u ogaado sirta in qoyskaasi geeriyoodeen, qoyskii Eedda ay geeriyoodeen, in Serkan iyo qoyskiisa ay ka dambeeyaan. Caddeyn cadna ayaa laga rabay. Haddaba codkii markuu dhageystay Evi wuxuu u xaqiiqsanaatay in Serkan aabihiisa uu ka dambeeyey geeridaasi. Markaas ayuu duqdii la hadlaya, wuxuu leeyahay wiilkaadii dhintay Serkan aabihiis ayaa kaa dilay, aniga ayaa codkooda dhageystay ee sidaas ayuu wax walba ku dhaceen ee ogow. Haddaba qofkii codkiisa nalama ma maqleyno oo rag iyo dumar wuxuu yahay ma la kala ogo, laakiinse waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay Eedda ayeedeedii oo ah Eedda aabaheeda duqda dhashay. Wiilkeydiina halkaas ayuu ku geeriyooday muddo sano 18 sano ka hor. Intaas kadib dhacdooyinka xiisaha leh ee taxanaha lagu arkay waxaa ka mid ah Evi ayaa haddana lagu qasbayaa inuu saxaafadda la hadlo uuna u sheego.
In isaga uu qaladka lahaa, Sarkan iyo shirkadiisana aysan qaladkan uu ka dhicin, dhismihii dumayna isaga uu ka dambeeyo, maadaama saxaafadda ay ceebaysteen Sarkan iyo shirkadiisaba. Shir ayuu qabanayaa live ah, mobile wuxuu ka qabanayaa markaasi laptopkiisa, wuxuuna sheegaya inuu qaladka asaga lahay. Intaas kadib waxaana la tusayaa Sarkan oo mar walba doonaya inuu Eeda la kulmo, runtana u sheego, iyadana way ka carcararaysaa. Waxaa u wacaysa Eedda Sarkan hooyadiisii, waxay leedahay: "Banaanka ayaan u socda, inaan iraacdid ayaan rabaa." Way wadaysaa, saaxiibadeed hore ayay la kulansiinaysaa. Sarkan hooyadiisii saaxiibo hore ay la ahaan jirtay ayaa jiraan, kuwaas ayay la kulmayaan. Haddaba hablahaasi meesha isugu yimid, Eedda waxay u malaynayaan in Sarkan gaclisadiisa ay tahay, faraantina uu u geliyey, goordhowna isguursan rabaan. Ayagoo meeshii wada jooga, Sarkan ayaa imaanayo. Wuxuu doonayaa Eedda inuu la hadlo, gooni ayuu ula baxayaa, laakiin iyada way ka diidaysaa inay waxba ka dhagaysato. Waxay leedahay: "Sababtad ii daba socotid waan ogahay, waayo waxaan kugu dhahay xiriir cusub ayaan samaysanayaa, qof cusub ayaan jeclaanayaa. Intaas ayaad ka masiirsantahay oo mar walba ii daba socotaa, soo ma ahan?" Markaasuu leeyahay: "Arrinkaas ma ahane, arrin ka muhiimsan ayaan rabaa inaan kuu sheego." Laakiin iyada way diidaysaa, goobtii way kasoo tagaysaa, gurigeeda ayay toos usoo aadaysaa. Habeennimo ayuu kasoo dabagalayaa gurigeeda hoostiisa ayuu imaanaya, gaarigiisii soo dhiganayaa, daaqaduu ka arkaa marka iyada, laakiin uma jeedo. Wuu soo wacayaa taleefaanka, way ka qabanaysaa. Waxay iska dhigaysaa inay joogto goob xaflad ah, baarna inay joogto, music been ah, shanqar been ah ayay sameynaysaa. Saaxiibteed Malika ama Melo ayayna garab weydiisanaysaa. Isaga wax walba oo gudaha ka dhex dhacay dariishada ayuu iga jeeda ama daaqada. Markaas isagana ma dhahayo banaanka ayaan joogaa, wuxuu iska dhigaya qof aan waxba ogeyn. Si kastay ahaataba, intay buuqayso hadal muhiim ayuu dhahayaa. Wuxuu leeyahay: "Waan ku jeclahay, mana doonayo inaad qof kale xiriir la samaysid. Waxaan ka xumahay, hadda kahor qaladaad badan ayaan kaa galay. Habeen wanaagsan." Goobtiina wuu ka tagayaa, taleefaankiina wuu daminayaa. Markuu baxa iyo waxay leedahay: "Sarkan arrin muhiim ah ayuu i dhahay, laakiin ma aanan maqlin buuqa jira awgiisii. Hadal muhiim ayuu i dhahay, inaan maqlo ayay ahayd," ayay leedahay. Sarkan wuu soo baxayaa, gurigii ayuu imaanayaa. Waxaa jiifta guriga Selina. Selina way isku hurdaa. Sarkan qamri ayuu isku daldali doonaa murugo awgeed. Kadibna Selina ayaa soo kacaysa, garab inay siisa ayay isku dayaysaa. Markaasuu leeyay: "Garabkaagama baahni, Eedda ayaa wacayaa." Taleefaankii ayuu Eedda ka wacayaa. Waxay dareemaysaa in xaalkiisa uusan fiicneen. Waxay leedahay: "Hadeer ayaan ku imaanayaa, isug." Way soo bixaysaa. Wuxuu leeyahay: "Eedda ayaa soo socotay ee Selina iska bax." Selina oo bixi rabta, Eedda ayaa imaanayso. Eedda way sii caroonaysaa markay Selina meesha ku aragto. Selina way soo baxaysaa iyadoo murugaysan. Gurigeeda ayay imaanaysaa, alaabtii oo dhan ayay jajabinaysaa. Selina shaki ayaa ku jiray. Waxay ku jirtay maalmahan oo dhan baaritaan, baaritaankaasoo ah waxa Sarkan uu qarqarinayo, isagii aabihiisa shirka ay qol xafiiska ku yeeshteen iyo waxa 18 sano ka hor dhacay ee hadeer la xalinayo. Baaritaankaas sidii u wadana, Selina waxay ogaatay in Eedda qoyskeedii qaabkii ay ku geeriyoodeen, Sarkan aabihiis iyo shirkadiisa inay waxan dhan ka dambeeyeen. Arrimahaasoo dhan ayay ogaanaysaa. Haddaba marka Eedda habeenkaasi waxba umuusa sheegay ninkii Sarkan ahay, waayo isaga ayaaba cabsan. Subaxdii sidaas ayay ku jiifanayeen habeenkii meeshaas labadoodiiba. Subaxdii markay soo kacaan, wuxuu leeyahay: "Waxbaan kuu sheegayaa, laakiin waxay xalay dhacay waan ka xumahay, inaan halkan kugu yeero ma ahayn bilaa micno." Markaasay leedahay: "Oo ma waxaad ka xun tahay inaad xalay ii yeertay oo halkan iyo aan imaaday?" "May, sidaas kama wado, waxaan ka wadaa," ayuu leeyahay, "xalay waan kuu wacay, inaan arrin muhiim ah kuu sheega ayaan rabay, laakiin waan kuu sheegi waayey oo aniga ayaaba ka dhacay oo cabitaanka iska badiyey. Laakiin waxaan inaa sidaas haddaan u ogahay oo cabitaanka iska badinay aan ogahay, kuma soo logooyeen mana kuu yeereen." Iyadana qalad ayay u fahmaysaa. Waxay leedahay: "Waan baxayaa." Wuxuu leeyahay: "Iga tegin, sabab aan ku joogo ii sheeg," ayay leedahay. Wuxuu leeyahay: "Waan ku jeclahay, weligii waan ku jeclahay, hadda kadibna waan ku jeclaan doonaa." Markii hadalkaas maqasho, Eedaa way caroonaysaa. Waxay leedahay: "Haddii aad i jeceshahay, maxaad xiriirka iigu jartay? Xiriirkeena muxuu u barbaray? Ii sheeg." Ayagoo doodaasi u socoto, Ayaa marka gacanta dhaawac kasoo gaaraysa Eeda, sababtoo alaabtii ay jajabinaysaa. Markaasay looqa galaysaa, tubadii ayay gacanta isaga dhaqaysaa. Waxaa imaanaysa marka Saliina. Saliina waxay u malaysaa Eeda inay baxday oo Sarkan kaliya guriga uu joogo. Kor ayay u qalinaysaa Saliina. Waxay leedahay, "Sarkanoo, waan ogaaday wax walba. Eeda waalidkeed siday ku geeriyoodeen waan ogaaday. Been ayaad inoo sheegtay anagoo dhan." Markaas Eeda hadalkaas way maqashay. Saliina markay Eeda aragto way naxaysaa. Marka Eeda waxay leedahay, "Maxaa waaye waalidkayga dhimashadiisa? Maxaa siday waalidkay u dhinteen? Maxaase ka ogtihiin idinka?" Xalqadda horta qeybtaasay ku dhammaanay, laakiin haddeer waxaan sharaxnay Sarkan iyo Eedda muuqaalada u gaarka ah kaliya ayaan sharaxnay. Dhacdooyinka kale ee xalqadda dhacayan waxaa ka mid ah marka Firid iyo gabadhii Jaran ahayd way isfahmayaan, ayagoo weliba muuqaal shumis iyo muuqaal romantic ah wadaagayaan, laakiin Saliina ayaa mar soo dhexgalayso. Markaasi Firid wuxuu go'aansanayaa gabadhan Jaran ah inuu ka fogaado, waayo hadda kahor ayuu xiriir ka burburay xiriirkii Saliina uula lahaa. Marka ma doonayo mar labaad inuu gabar kale niyadda ka dilo. Iyadii ayuu wacayaa markay gurigeedii tagto. Wuxuu leeyahay, "Waqti ayaan u baahanahay, xiriir haddeer ma samayn karo." Iyadana waxay leedahay, "Aniga miyaa xiriir kula sameeyey? Aniga miyaa hasaawo kula sameeyey oo miyaa doonanay?" Arrimo noocaas ayay leedahay. "Waad qaldantahay Farid, isa sax," ayay leedahay. Isagana wuu fududaado, wuxuuba u maleeyay gabadhan inay jeceshahay. Iyadana waxay leedahay, "Adigoo leey nafsadaada isqabo, aniga ilaa iyo hadda afkayga waxba kama soo bixin, adiga unbaa iisoo dhawaanayay mar walba." Markay taleefaanka damisa ayay caroonaysaa, sababtoo ah hadallada kale uu u sheegay taleefaanka intay ku hadlayeen waxaa ka mid ah inuu yiri, "Aniga waxaan mar walba kuugu soo dhawaanayay Saliina inaan kama siirsiiyo." Arrinkaas ayay iyadana kasii caroonaysaa. Malika gabadha ah qorsho ayay sameynaysay xalqadan inta lagu guda jiro. Waxay rabtay qaab ay Sarkan kaga masiirsiiso. Waxay dhahday, "Waa inaan Eedda u sameynaa qof xiriir la sameeyo oo beenbeeney ah, waana barnaamij been ah oo xiriir aanan jirin, si aan Sarkan oga masiirsiino ama uu hinaaso uuna u qaato in Eedda qof kaleeta ay xiriir la sameynayso ama nin kaleeta ay la haasaawayso." Barnaamijkaas Eedda eedadeed xitaa way soo dhaweynaysaa. Eedda eedadeed YouTube channel ayay furan rabtaa iyadana, sababtoo ah cunto ay karisa ayaa laga helay. Gabdhihii guriga la joogayna waxay ku dhiirigelinayeen inay YouTube-kaasi furato, cunooyin badanna samaysato, muuqaalo badanna ay duubto iyadoo cuntadii karinayso, si upload loogu dhaho ama YouTube-kii loo geliyo. Dad badan ayay kusoo xirmeen tijaabadii la sameeyey awgeedii. Dhinaca kaleeto, Sarkan hooyadiisii waxay ka maseersan tahay ninkeedii. Dharkiisii uu isboortisku ku eedeeyay ayay ka gubtay, iyadiina wareeg ayay ka bixi lahaday hadeer. Haddaba muuqaalada ugu muhiimsan intaas ayay ahaayeen xalqadda. Dhacdooyin kale way jiraan oo dhaceen, sida ninkii Ardam ahaay oo isagana doonayo inuu ka maseersiiyo saaxiibtiisii Fifi. Farantigelis been ah ayuu la sameynayaa gabadhii xafiiska kala shaqeynaysa ee Layla la dhahay. Layla iyo isaga farantigeliskii markay sameeyaan, Maleyka ayaa arkaysa ama Melo, waxayna u sheegaysaa Fifi. Waxay leedahay, "Ninkii Ardam ahaay Layla ayuu faranti u geliyey." Labadoodana hadeer sidaas ayay faranti isugu geliyeen. Goordhowna waxaa macquul ah inay isguursadaan ee sidaas la soco. Fifi arrinkaas layaab ayay ku noqonaysaa markay ogaato in ninkii Ardam ahaay oo xiriir la sameynayo gabadha Leyla ah ee xafiiska iskala shaqeeyaan. Haddaba dhacdooyinkaas markay dhacaan kadib, waxaan usoo laabanaynaa qodobka ugu muhiimsan. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Eedda oo ogaanayso waalidkeed qaabkii ay ku geeriyoodeen. Yacni hadalkii Saliina ayay maqashay oo ay Saliina waxay tiri, "Sarkan oo beenaala ayaa tahay, waan maanta wax walba waan soo ogaaday in Eedda waalidkeedii siday ku geeriyoodeen iyo wax walboo naga qarinaysay." Haddaba xalqadda 20aad oo toddobaadka dambe la daawan doono, dhacdooyin xiisale ayaa lagu ogaanayaa. Eedda waxay ogaan doontaa sababtii Sarkan oo xiriirka uga jaray, waayo isagaba inuu u sheega ayuu rabay. Daqiiqadii u dambeysay uu u sheegi rabana Saliina ayaa soo dhex gashay. Haddaba xalqadda 20aad aan sugno oo Sabtida soo socota lasoo bandhigayo, taasoo maalin Axad maanta oo kaleeto toddobaadka dambe ayaan soo gudbin doono insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.